Muuqaalkan maanta waxaa ku falanqeyn doonaa ciyaarta kama dambaysta ahayd ee Club World Cup-ka, taas oo u dhexeysay Chelsea iyo PSG. Halkan xalay waxaa ka dhacay lama filaankii ugu weynaa markii dhammaan saadaalayaasha kubadda cagta ay guusha siiyeen PSG, balse 90 daqiiqo kadib waxaa soo baxday Chelsea inay ku badisay 3 gool iyo 0. Cole Palmer iyo asxaabtiisa ma aysan ahayn kuwo haysta kubadda intooda badan, laakiin waxay si lama filaan ah u xakameeyeen PSG. Chelsea kubadhayntooda waxay ahayd 34% oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay ciyaartooyda uu hogaaminayo Enzo Maresca inay heleen fursado badan. Fikradda ah in cadowga la xakameeyo ayadoo aan kubadda la haysanin waa mid xiiso leh, sababtoo ah waxay burburinaysaa fikirka caanka ah ee ah in kubadda la haysto si loo maamulo cayaarta. Fikirkan waa mid si weyn loo adeegsaday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Chelsea waxay isticmaashay kubadda dhadheer si ay u jebiso daafac sare ee PSG. Kubadahaas dhaadheer waxay abuureen jahawareer, sidoo kaleetana waa midda waashay PSG. Hadda ma doonaysaa inaad ogaato siday u dhacday cayaarta marka la eego farsamada? Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saartay, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe inoo saar. Laakiin aan gudaha golna muuqaalkeeni. Enzo Maresca wuxuu kusoo galay cayaarta asagoo adeegsanayo qaab ciyaareedka aasaasiga ah ee 4-2-3-1. Wuxuu Reece James ka ciyaarsiiyey bartamaha garoonka, asagoo hor dhigay Caicedo iyo Enzo. Palmer wuxuu ka ciyaarayay garabka midig, halka Joao Pedro uu ahay weeraryahanka dhexe. PSG waxay kusoo gashay qaabkoodii caadiga ahay 4-3-3. Waxaa la dhihi karaa waa safkoodii ugu xooganaa marka laga reebo Bojo, kaas oo aan ku jirin booska daafaca dhexe, waxaana booskiisa lasoo geliyey Beraldo. Saddexda khad dhexe ee PSG waxay ahaayeen kuwii caanka ahay Vitinha, Nunes iyo Ruiz. PSG si gaar ah ayaa lagu yaqaanaa qaabkoodii weerarka ahay, waana mid ka dhigay dhammaan kooxihii ay la soo ciyaareen sanadkan inay joojin waayeen. Cayaartana waxay sii wadeen qaabkoodii. Vitinha oo ah xidiga dhisa cayaarta ayaa hoos usoo degay si Hakimi uu kor ugu dhaqaaqo, laakiin waxaa la arkay markiiba Chelsea inay bilowday cadaadis xoog leh, ayadoo afar ciyaaryahan oo khad dhexe ah iyo laba weeraryahan oo kale ay hore usoo dhaqaajiyeen. Sidoo kale Cucurella sare ayuu usoo baxay. Furaha PSG ee dhismahooda cayaarta wuxuu ahaa in la helo tiro badan oo ciyaartoy ah garabka dambe, ayadoo sidoo kaleeto weeraryahanada hoos usoo degaya ay abuurayeen tiro badan. Waxaa la arkay in qaabkooda uu isku bedelay 3-5, Dembelena wuxuu hoos ugu soo dhacay garabka. Dhammaan waxay ahaayeen sideed ciyaartooy, laakiin Chelsea waxay samaysay cadaadis waali ah, ayadoo Chalobah iyo Gusto ay hoos ugu soo baxeen weerarka. Xitaa Cucurella waxaa la arkay asagoo jooga bartamaha garoonka. Inkastoo ciyaartooyda PSG ay badnaayeen, cadaadiskooda ma uusan ahayn mid waali ah. Waxay kaliya kubadda joojinayeen marka la geeyay aagga halista ah. Waxaa muhiim ahayd Chelsea inaysan tiri ahaan hoos ugu dhicin ciyaartooyda PSG. Halkan Reece James hoos ayuu usoo degtay, halka Caicedo sidoo kaleetana oo abuuray cidhiiri badan. Khadka dhexe waxaa ka abuurantay xaalad ah 4 vs 3, taasoo keentay ugu dambeyn PSG inay lumisay kubadda. Cadaadiska Chelsea wuxuu ahaa mid aan nidaamsanayn, laakiin aad u waxtar badan marka lala ciyaarayo kooxaha sida PSG, taas oo ciyaarta kubad furan. Way ka guuleysan karaan, sababtoo ah Chelsea waxay xoogga saartaa ciyaaryahan kubadda haysta iyo booska loo marin lahaa. Taktikadana waxaa loo yaqaanaa flood pressing. Waxaa la arkay Reece James oo ka ciyaara khadka dhexe, balse sidoo kaleeta ku jira gudaha xerada ganaaxa si uu u xakameeyo Vitinha. Chalobah sidoo kale wuxuu usoo degtay inuu ilaaliyo ciyaartooyda kale. Asxaabi, markan waxaa si fiican loo arki karaa sida flood pressing u shaqeeyo. PSG daafacooda waxaa loo daayay kubadda, balse dhammaan doorashooyin kubadda loo baasi karo waxay ahaayeen kuwa si dhow loo xakameeyey. Colwill wuxuu usoo baxay siduu u xakameeyey Dembele oo hoos usoo degay. Neto oo garab ahna wuxuu hoos ugu soo degay si uu daafac uga sameeyay garabkiisa qaybtiisa gadaalo. Meesha uu baniyey Colwill waxaa isku dayay inuu isticmaalo Ruiz, balse James ayaa raacay. Neto wuxuu ka hortagay kubad dheer oo PSG doonaysay inay gaarsiiso weeraryahannadeeda. Asxaabay, ma aamine, keliya hal mar ayaa la jebiyey cadaadiska Chelsea qaybtii koobaad ee cayaarta. Vitinha ayaa hoos usoo degay si uu u sameeyo saddex daafac. Ruiz oo markaas kor usoo kacayay waxay suurtagelisay inuu wareejiyo kubad fiican. Dembele oo markaas xur ah ayaa helay kubadda, wax uuna sii waday inuu kubad u wareejiyay dhinaca kale. Doué oo helay kubadda wuxuu sameeyey dribbling fiican, wuxuuna helay meel uu kubad ka toogan karo, balse goolhayaha Chelsea Sanchez ayaa sameeyey badbaadin weyn. Marka laga soo tago cadaadiska Chelsea ee ku sameysay meelaha dhexe iyo kuwa sare, sidoo kale waxay lahayd qorshe daafac oo shaqeeyey. Pedro Neto ayaa hoos loo soo dejiyey si Chelsea ay u heshay shan daafac marka aysan kubadda haysanin. Tanina waxay ka hortagtay Hakimi, kaas oo leh awood weerar oo dhammaystiran. Sidoo kaleetan marka la barbar dhigo cadaadiska PSG, sidoo kale ayaguna waxay sameeyeen cadaadis xoogan. Saddexda daafac ee PSG waxay ahaayeen kuwa si gaar ah kubadda uga ilaaliya Caicedo iyo James, halka Nuno Mendes oo mar walba ilaalinayay Palmer. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea waxay si fiican uga baxsatay cadaadiska PSG ayagoo adeegsanaya baas dhaadheer oo uu sameynaya Sanchez si uu ugu diro kubadda garbaha. Kubaddan waxaa helay Cucurella, wuxuuna siiyey Enzo, kaas oo la kulmay xaalad halhal ah. Wuxuu si fiican u qalday Ruiz, sidoo kaleetana wuxuu kubadda usoo gudbiyey Joao Pedro. Inkastoo tan aysan fursad dhalin, baaska dhaadheer waxay ahaayeen kuwo waxtar leh si loo jebiyo cadaadiska sare ee PSG. Goolhaye Sanchez sidoo kaleeto wuxuu diray baas dheer oo sax ah, wuxuu kubad fiican u geeyey Cole Palmer, kaas oo jooga garabka midig. Dhinaca Nuno Mendes mar walba wuxuu ahaa bartilmaameedka baaska dhaadheer ee Chelsea. Markaan Sanchez wuxuu sigay Dembele ilaa uu kaga soo dhawaado, isla markaasna wuxuu baas dheer u diray Gusto, kaas oo sidoo kaleeto joogo isla garabka midig ee Cole Palmer. Chelsea waxay sameynayeen qaab ah 3-2 marka ay ciyaarta dhisayaan, ayadoo weliba ciyaartoy walba si gaar ah loo ilaalinayo. Markan James wuxuu sameeyey isfaham saddex ciyaartoy ah. Mar kale Caicedo wuxuu diray baas dheer oo loo waday Joao Pedro. Waxaa arki kartaa raacashada adag PSG si loo jebiyo in la adeegsanayo baaska dhaadheer. Markan PSG waxay isticmaaleen toddoba ciyaartoy si cadaadis usii saaraan Chelsea, halka Hakimi uu usoo baxay sare. Chalobah wuxuu baas dheer u diray Pedro. Pedro.
Kubadda ayuu soo celiyey si uu Palmer u qaato. Asxaabay Chelsea waxay garanayeen goorta iyo halka loo adeegsanayo baaska dhaadheer, taasina waxay dhalisay goolka koobaad ee Chelsea. Waxay ku bilaabatay kubad loo soo celiyey Sanchez, asaguna wuxuu ku guuleystay inuu soo jiido cadaadiska Vitinha. PSG waxay sameynayeen man marking, kaas oo u badnaa qadka dhexe. Baaska dheer waxaa loo diray garabka uu Gusto kasii kacayay. Gusto kubadda wuxuu ka ceersaday Nunes. Wuxuu sameeyey weerar fiican ilaa uu kaga dhawaaday inuu asaga gool dhaliyo. Markii laga soo celiyey kadib, Palmer ayuu siiyey baaska. Asxaabi, mar walba Palmer waxaad ka heli kartaa aaga 14 ama half space-ka. Kubad fiican ayuuna ka dhigay geeska midig ee Donnarumma. Ciyaartan waxay noqotay 1-0. Chelsea markii goolka koobaad heshay waxay hoos u dhigtay kubadhayntii, waxayna ahaayeen kuwa ciyaarta maamulo ayaga oo aan kubadda haysanin. Markay kubadda daafacayeen, qaabkooda wuxuu isku bedelay 5-3-2. Ciyaartoyda Chelsea waxay sameeyeen isbedelo dhanka boosaska ah. Palmer markaan wuxuu joogay garabka bidix si uu u bedelo Chilwell oo baxay si uu u raacdo Ruiz. Mar walba waxay u bedelayeen weerarkooda mid rogaal celis ah marka ay ka hortagaan weerarka PSG. Markaa Dembele wuxuu isku dayay kubadda inuu u bedelo dhinaca kale, balse James ayaa ka hortagay kubaddii, isla markaasna waxaa madax ku soo celiyey Enzo. Kubadda waxay u timaaday Colwill oo hore usoo baxay, wuxuuna baas dheer u diray Palmer oo kor usoo kacay. Baaskan wuxuu keenay fursad 4v3 ah oo Chelsea u faa'iideysay. Palmer wuxuu la kulmay xaalad hal hal ah. Dhanka kaleetana Pedro wuxuu ka caawiyey inuu jebiyo ilaalinta. Palmer wuxuu kubadda ugu dhuftay dhulka qaybta hoose ee goosha. Donnarumma waxuu ka qaban waayay goolka. Ciyaarta waxay noqotay 2-0. Chelsea isla waqtigaas si fiican ayay ugu gacan sarreysay PSG, inkastoo kubadhayntoodu ay ahayd 30% oo keliya. Haddana kubadhaynta casriga ah ma ahan keliya inaad kubadda haysato. Enzo Maresca wuxuu si xariiftinimo leh u ciqaabay koox si fiican kubadda u haysatay sida PSG. Kubadhaynta PSG na keliya waxay dhalisay laba on target. Goolka saddexaad wuxuu ka yimid iyadoo Chelsea adeegsatay saddex ilaa afar ciyaaryahan oo keliya. Sanchez wuxuu baas dheer usoo diray garabka. Kubadda waxaa loo soo celiyey gadaal, Palmerna wuxuu usoo dhaqaaqayay bartamaha. Gusto wuxuu sii gelayaa garabka si uu u maran habaabiyo daafacyada. Dhaqdhaqaaqa Gusto wuxuu abuuray xaalad 2v1 ah. Palmer wuxuu kubad fiican la ciyaaray Joao Pedro, kaas oo ordayay inta u dhexeysa Nunes iyo Beraldo. Pedro kubad qurux badan ayuu goolaha ka dulqaaday. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-0 ka hor qaybta labaad. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad, PSG weli waxay haystay kubadda, balse waxay ku dhibaatoonayeen inay jebiyaan cadaadiska Chelsea. Waxay heleen fursad qurux badan oo ka imaatay dadaalka shakhsiyadeed ee Dembele, balse Sanchez ayaa la ekaaday kubadda. Waqti dheer PSG waxay ku dhibaatoonayeen inay jebiyaan ciyaarta xiran ee Chelsea, balse ugu dambeyn kooxda reer London waxay ku guuleysatay koobkii. Muddo 2 bilood gudahood ah, Enzo Maresca wuxuu keenay London laba koob. Asxaabaytani waa dhiirigelin weyn maadaama kooxda badankeeda ay ka kooban tahay dhalinyaro da'yar ah. Hadda dhanka maskaxda waxay u muuqdaan kuwo xasiloon oo u diyaarsan xilli ciyaareedka cusub. Asxaabiya, muuqaalka intaan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidoo kaleeta kommentiyada dhiirigelinta ah oo aad nala soo wadaagtaan. Aniga waxaan ahay Cabdikaaf NN, nabadgelyo.